20kii sane ee ugu dambeeyey hamiga siyaasadeed ee Turkiga waxaa matalayay xisbiga cadaaladda iyo horumarinta ee AK Party, kaasoo uu hogaamiyo Rajeb Tayyip Erdogan. Talada dalkanna waxa uu siyaabo kala duwan u hayay tan iyo 2002dii. Natiijadii shalay oo ahayd 28-ka May, Erdogan ayaa mar kale loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda adag ee Turkiya. Madaxweyne Erdogan oo ku dhawaaqay in sanad guurada 100aad ee jamhuuriyaddu ay noqon doonto mid taariikhi oo bilow ah siyaasadda cusub, waxa uu caddeeyey in aragtidiisa nidaamka adduunka. Wuxuu xusay in Turkiga uu wax ka bedeli doono qaabka shaqada iyo natiijooyinka cusub. Wuxuu yidhi, waxaanu la wadaagaynaa dhammaan bini aadamka fariinta ah in qarniga Turkiga uu ka dhigan yahay isbeddel kacaana, kaasoo keeni doona dimuqraadiyad, horumar, nabad iyo wanaag dhinac kasta adduunka iftiinkiisa u gaaro. Madaxweyne Erdogan waxa uu kale oo shaaca ka qaaday in qarniga Turkigu uu yahay qarnigii nabadda, kalsoonida iyo waaritaanka dunida is-ixtiraamka nabadda ku wada nool. Wuxuu tilmaamay in Turkigu uu ku dadaali doono nabad ka dhalata gobolka iyo caalamka oo keliyana diiradda aan saarin danaha qaranka ee dalkiisa, balse sidoo kale la bartilmaameedsan doono mabaadi'da caalamiga iyo isku dheelitirnaanta dhinacyada kale badan leh. Dunidu waxay u baahan tahay cadaalad, taasoo ka imaanaysa gudaha bulshadan ku nool. Waxaan rabnaa duni cadaalad ah oo awoodda loo siman yahay. Ma aqbalayno duni cadaaladeeda dad yar gacanta ugu jirta. Waxaan doonaynaa in la furo dhammaan golayaasha kooban ee gacanta ugu jira kuwa aan cadaaladda aqoon. Waxa ay Turkiya diyaar u tahay inay cadaaladda barto dhammaan dunida, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. 2018kii ayuu Rajab Tayyip madaxweyne ka noqday dalkiisa kadib markii wax laga bedelay dastuurka. Ololaha isbahaysiga uu hogaamiye madaxweynuhu ayaa ballan qaaday inay dib u hagaajin doonaan dhibaatooyinka Turkiga sida ay horey u samayn jireen. Qodobada uu ballan qaaday madaxweynuhu xilliga ololaha uu ku jiray waxaa ka mid ah 6 qodob oo waaweyn, kaasoo gudaha Turkiga muhiimad gaara kale. 1. Gargaarka dhulka dhulgariirka. Erdogan waxa uu sheegay in dowladdiisu ay dhisi doonto wadar ahaan 650,000 oo guryaal cusuba oo laga dhisayo koonfur bari dalka Turkiga, goobihii uu halakeeyey laba dhulgariir oo xoog badan oo waddankan ka dhacay. Wuxuu ballan qaaday inuu gaarsiin doono 320,000 oo guri, kuwaasoo hadda hal sano gudaheed lagu dhammaystirayo. Dhaqaalaha. Erdogan waxa uu ballan qaaday inuu hoos u dhigi doono sicir bararka dalka 20% inta lagu jiro sanadkan 2023 iyo inuu wax ka hooseeya 10% geeyo sicir bararka 2024. Laakiin waxa uu ku nuuxnuuxsaday inuu sii wadi doono dhimista heerka dulsaarka ama ribada, taasoo ah waxa ugu ballaaran ee uu la dagaalamayay saddexdii sane ee lasoo dhaafay, ahna mid ka mid a yoolasha waaweyn ee uu doonayo inuu ziira geeyo dhammaanba dulsaarada bangiyadu ay saartaan dadka lacagaha ama maalgashiga ay u sameeyaan. Guryeynta. Wuxuu wacad ku maray inuu ku dhawaaqi doono xeerar badan oo muwaadiniinta lagaga ilaalinayo korarka xaddhaafka ee kirada iyo qiimaha iibka ee guryaha. Waxa uu sheegay in qof kasta oo Turkiya uu xaq u yeelan doono inuu dego guri uu kiradiisu jaban tahay. Qiimaha iibka ee guryahana waxa uu sheegay inay la zaa'iri doonaan bulshada, xeerarka xakamayntana la sii dedejin doono sidii loo sii fududayn lahaa. Qaxootiga. Erdogan wuxuu ballan qaaday inuu dib u soo celin dheeraad ah oo iskaa wax u qabsaa qaxootiga Suuriya ee dalkiisa ku sugan uu samayn doono. Sababtu waxa ay tahay wadahadallada u dhexeeya Suuriya iyo Turkiga oo soo hagaagaya, taasoo ay sabab u tahay dadaalka dhexdhexaadinta ee Moscow. Waxa uu sheegay in reer Suuriya si nabada loogu celin doono dhulka loo sameeyey ee dalkooda. Waxuu si ba'an uga soo horjeedaa in dhammaan dadka si xooga loogu celiyo gudaha Suuriya lana dhibaateeyo. Siyaasadda dibadda. Wuxuu doonayaa inuu sii wado caadiyeynta xiriirka Ankara ee gobolka ballaaran, wuxuuna ujeedkiisu yahay in la dhiso dhidib ku saabsan danaha Turkiga. Wuxuu sheegay in Ankara ay wadi doonto la dagaalanka kooxaha argagixisada, kuwa ka soo horjeeda dhaqdhaqaaqa nabadda ee waddanka Turkiga iyo kuwa diidan dimuqraadiyadda dalkiisa. Waxa uu sheegay in caadiyeynta xiriirka dibadda uu ku dhisnaan doono danaha Turkiga iyo danaha Islaamka. Xuquuqda laga roonayaasha. Erdogan waxa uu sheegay in dowladdiisu ay si firfircoon oo xaddhaafa ula dagaalami doonto dabeecadaha qalloocan sida LGBT-ga ee khatarta ku ah dhismaha qoyskeenna. Waxa uu kale oo sheegay in mucaaradku ay yihiin kuwo taageeraya ama maalgelinaya aragtidan. Hadda aragtidaas waa laga gudbay. Waxaana uu sheegay khudbadiisii ugu horreysay ee uu jeediyey markii uu xukun ku guulaystay in uu la dagaalami doono kuwaas, hana doono cidda ugu badan ee la dagaalantay dhinaca kana dhiirigelisa qoys islaama oo qurux badan oo dhisma.
Guushan weyn ee uu gaaray Erdogan iyo xisbigiisu waxay uga dhignaanaysaa maalmo kale oo Turkiya ay sii hogaamin doonaan. Dad badan ayaa indhaha ku eegaya Turki awood leh, qab leh, ku dhacna ku leh dunida dhammaan daafaheeda siyaasadaha ka taagan. Soomaaliya muhiimad weyn ayay ugu fadhidaa soo laabashada Rajab Tayyip Erdogan. 2011kii haddii Turkigu ay indhaha caalamka ku soo jeediyeen Soomaaliya, markan mar kale madaxweyne Erdogan waxaa hor yaalla xaaladda cusub ee Soomaaliya iyo ballanqaadyadiisa ku wajahan xiriirka dunida ee uu la leeyahay, gaar ahaana Geeska Afrika oo muhiimad weyn ay ugu fadhido Turkiga marka laga hadlayo Soomaaliya.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.